Nuura, laakiin waxaan ka yar hadlayaa qadiyadda Somaliland.
Waa garta.
Aad adiguna in badan ka dharagsan tahay.
Waa garta.
In adeerow, horta haddii aan ku idhaahdo niyow waxaasan taageersanahaye sidaa igu ogow, ma xuma.
Waa garta.
Hadalna waan afeef dhiganayaa.
Sida.
Haddii aynu imika isku jawaabayno isma fahmayno, laakiin haddii aynu dood caadiya samaynayno waa isfahmi karaynaa.
Waayahay, yaa Isaaq yaa ka taa saaxib adoo maadsan?
Anuna habra wala baanahay.
Habarown, okay, good. Sida.
Ma garata?
Sida, waa isfahmay. Sida.
Horta walaal, aad baan adigana kuu salaamaya gariiqaano, waanan kugu taxanahay, dadka kugu xidhanna waanahay.
Aad iyo aad.
Soomaali isma necba, laakiin qadiyad baa kala geysay.
Si wanaagsan.
Habeen dhowey toban waan ku daawanayayo, waxaad erey baad lahayd ahaa u dhignaa annagu Hawiye ahaan maxaanu idinka galabsanay haddaad reer Somaliland tihiin.
Sax.
Hadalkaasaan doonaya inaan kuu yar saafo. Idinkoo ka hadlaya yacni Siyaad Barraa idin laayay. Horta qodob waan kuu saxayaaye, Siyaad Barre rijiim buu ahaa.
Waa cod. Haba ma ilaa waa bari ma gaaro meelay ku qoraraya
Horta inaadeer, Siyaad Barre
hataa meel ku qoraya waa la wataa buwa ku qoraya.
rijiim buu ka talinayay.
Ay.
Garyaqaano, rijiim buu Siyaad Barre ka talinayay.
Cool.
Daarood baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray.
Haye.
Dowladna way ahayd, dalna waa la wada ahaa.
Haye.
Sidaasay tahay, yacni cid kasta iyadoo xukuumaddaa ka tirsanayd ayay xukuumaddaasi waxay ku dhaqaaqday inay ummaddii ay xasuuqdo. Not Hawiya xasuuqay, not Daarood baa xasuuqay, not cod kale xasuuqday. Rijiimkaasaa xasuuqay ummadda.
Waa garta. Rajiimkii aawa hadda?
Ma garatay in adeer?
Haye.
Horta labana waynu ku kala duwannahay, gariiqaanow.
Haye.
Waxaad arkaysaa maanta dee Soomaali waa la wada yahayo, Islaam baa la wada yahayo, waa la isku wada damqanayaa.
Aad iyo aad.
Qarax maanta hadduu Muqdisho ka dhaco, ka Hargeysa jooga uu ka damqanaya.
Si wanaagsan.
Ma garatay? Ka Garowe jooga uu ka damqanaya, ka NFD jooga uu ka damqanaya, ka Jabuuti jooga uu ka damqanaya.
Si wanaagsan.
Islaamnimada iyo Soomaalinimo jinsiga nafaraya. Laakiin middaa idinku ku jabdhigtay waxa weeye ummaddii qaraxa loo geystay ee hebel iyo hebel loo garanayay ee lagu soo tacabyo tiir beelay ee aqoon la soo geliyey, cashuurtii dowladda lagu soo koriyey, ma sii tix raacaysaan, uma sii dhigaysaan yacni baroordiiq. Annaga qofka naga dhinta uu nagu weyn yahay. Mid baan kuu sheegay gariqaano, 2008-dii baa Hargeysa la qarxiyey. Up to now waa la xusaa. Sababta loo xusaana wax kale ma aha, yacni in qiimaha dadku nagu weyn yahay baa halkaa laga dareemaya inaad
Waa garta.
ma garatay? Hadalka waan kuusoo kufinayaa, in la isjiijiita ma qurux badna. War anigu Soomaali halkaasaan ka istaagay, waxaan idhaahday dowlad baan u cararayaa inaan noqdo. Hadday 70 sano igu qaadanayso, hadday 100 sano igu qaadanayso, goonideydaasan ahaanaya. Ma garatay? Yacni dhacdooyinka dhacaya waxay annaga noo yihiin inaanu yacni dhiig cusubun ka sii qaadno. Haddaba fiirso walaal, dhacdooyinka dhacaya habeenada okay, Habeenadan isxigxigi dhacaya annaga dhiig cusub bay noo tahay.
Soo koobay dad badan oo kalea ku jira marka muhiimadda.
Aad baan ugu mahadsantahay, waa kaaga baxay.
Waa mahadsan tahay ina adeer isku soo duuduubo nin odayahaa tahay si cilmiyeysan aan u hadashay, laakiin ogow in adeerow, ani xitaa waxaan jeclahay inaan noqdo nin rich ah oo billionaire ah. Qof kastaa waxa uu rabo hadduu heli karo adduunyadanba sida ma noqoteen. Waad dream garay kartaa, wax aan jirin waa ku riyo kartaa, sida ma taqaannaa Bill Gates iyo ninkan odaga ah oo hadda Trump oo wasiirka ka dhigo oo kaleeto, inaan dhuunqays fiican helo ay ii kala kacdo waa jeclahay. Laakiin aawahe xaafadeenna xitaa waxaan jeclahay ani Saleebaan kaliya inay dowlad noqdaan, iska dhaafa Horgudub. Laakiin yaa iga yeelaya? Waa dowladdii yaan yeelayn, shacabkii Soomaaliyeedaan iga aqbalayn, adduunyadii yaan iga aqbalayn. Marka inaa adeer hawshiina wata, anigu waxaan kaliya oo diidanahay eedarrada howlahan mataqaan reere is haysto Hawiyaha in la isku soo dhex tuuro.
Oo gabar lagu soo dhex tuurto, weliba aan waxba ka qusayn, dad Isaaqu isku soo dhex gabaan oo aan ixtiraam u haynay. Waxyaalaha anagu aan ka carownay oo aan ka dhiidhinay oo inaan waxyaalo badan ka hadla hoosgareeyo waa taa. Nacaybna anagu Isaaq uma qabno, Soomaalina ugu soo hormari mayno hadday dowladnimo helayaan iyo hadday wax helayaan iyo hadday wax samaysanayaan. Laakiin doola ku ridashadan laba gus oo saa u dagaalamaysa in futa lagu soo dhex tuurtaan diidananaade. Baashaan baridan lagu soo dhex tuuranayo arrin aan waxba ka qusayn, dad ordaya in laysku soo dhex tuuro laba gus oo hargamaysa, waxa aan diidanaa waa taa oo inaan runta caddayno, waxyaalo badan taataabanno koosgareeyey. Qofka ilaa hadduu meel kaa juqeeyo, meel baa laga taabtaa. Miidiyaha xeerkiisa waa sidaa ee dhibaato kale ma jirto inaad iris meeshii shalay iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo gobonimadii iyo dadka wixii ka dhexeeyey haddii meesheeda laga sii wadayo, wax dacwaa anagu qabna male. Haddii doolahan lagu soo tuurtana waa jawaabaynaa anagu. Muhiimaddu waa intaa.
Ma dhamaysa inaadeer?
Diida.
Horta garyaqaanow, waagii Soomaali dowladnimada qaadanaysay waxaynu isla qaadanay anigoo dowlada iyo adigoo dowlada isku nimaadnay, not Puntland, not Jubbaland, not Galmudug.
Maya, siyaasiyiinta kala dood inaad ertaa ninka la yidhaahdo MBCO inaad siyaasiyiinta kala, anu siyaasi maahi.
Maya, waan kuusoo araaranaya.
Politicalna inaan Ma rabo.
Waan kuusoo araaranaya.
Iisoo kufi, dhibaato ma laha, Dadkaan rabaa inaan
Waaye. Waaye inaadeer, aad baad mahadsantay. Anigoo dowladan ku imiday, adiguna dowlad baad ahayd. Wax yacni aniga maamul goboleed laygu dhereerinayaa ma jirto. Waxaanu isla garanay inaynu shantii Soomaaliyeed baadi doonno. Shantaas Soomaaliyeed aynu baadi doonaynay hankeedii wuu jabay. 1977 buu jabay. 1977 markuu jabay, waxay noqotay in yacni dalkii dib loo soo galo oo waxyaabo badan dhacaano, dalkii la saluugo oo anigii waxyaabo badan laygu abuuro oo anigii lay duqeeyo, anigiina aan ku wax seego, adigiina aad ku wax seegto. Ma kula qurux badnaan lahayd adigoo garyaqaana in adiguna aan nolol ku ogolaado inaad noolaato, anigana adii ogolaato inaan noolaado?
Nolosha kuusoo kordhayda hadda kaa halaysan waa maxay, walaal?
Haa, waa qodob muhiima.
Maxaa hadda kaa halaysan oo kuusoo kordhayda?
Haa, waa qodob muhiima inaad
Afrika oo dhan hagaasa, walaal qaali, waxba ka soo ahaamaya.
Maya, garyaqaano inaadeen.
Afrika oo dhan kuwa xataa Kenyaatiga iyo maada arag ma qadeeyaan, walaal qaali.
Garyaqaano horta inaadeen.
Afrika oo dhan baa laga qadeeyey. Qaaradda aan laga qadeey inaan ku noolna abu iska dhaadhicin.
Garyaqaano horta inaad mid baan kuu sheegaya.
Siida.
Mid baan kuu sheegaya inaad horta ma isma kululaynayno, si yara degan baan
Waa ku dareemaya, ku dareemaya, kula socdaa inaad waa ku dareemaya.
Ma garatay inaadeen?
Siida.
Muhiimadda ugu weyni, garyaqaanow, waa inaad adiguna aan ku ogolaado inaad noolaato, aniguna adii ogolaato inaad noolaado.
Okay, may guuleyso.
Hana ka xum, eeg, hadalka hadal baan sii raacsanayaa.
Sida.
Hana is odhanin dowladda Somaliland ka dhalan doontaa Xamar iyo waxay dhibaato ku tahay iyo Garoowe, ilaa inay wax idinka soo kordhaan mooye, inaydun wax ka suluugtaan ha sugina. Waana ka baxay.
Hay hay, kaasin khayraa ku rajeynaa, waa mahadsan.
Aad Aad.